Dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa maqribadii caawa ka dhacay qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqay howlo la isugu furayo labada Shabeelle. Guuleed Cumar Xasan ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Dagaalkan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ayaa maqnimadii caawa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Marka, deegaanka Danow, Mashalaay iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid tahay Kabtan Laas ayaa la sheegayaa in Al-Shabaab weerar dhowra ay kusoo qaadeen fariisimo halka ciidamada hubinta ay ku leeyihiin. Maqnimadii caawa ayuuna dagaalkaasi dhacay, waxaana la sheegayaa inay jiraan.